Caqabad bay ku noqotay dowlad dhiska Soomaaliya, state building processka dowlad dhiska Soomaaliyeed caqabad bay Puntland ku ahayd laga soo bilaabo dowlad Cabdullaahi Yuusuf markuu dalka ka tegey oo uu Sheekh Shariif noqday. Sheekh Shariif laga soo bilaabo ilaa maanta dowladnimada Soomaaliyeed waxaa lugaha qabtay waa Puntland, elitekeeda, aqoon-yahankiisa iyo madaxweyneyaasha soo maray. Ugu horreeyey madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Faroole, uu ku xigayey Cabdiweli Gaas, Deni. Caqabad bay ku ahaayeen dowlad dhiska Soomaaliyeed gebi ahaan. Bila cadaalad baa loo baahanyay. Dowlad dhiska Soomaaliyeed caqabad bay ku noqdeen gebi ahaanba ilaa hadda. Maxaa maanta laysku hayaa? Maanta waxa laysku hayaa waxa weeye: maxaad ra'iisul wasaare ii siin weyday? Maxaan madaxweyne waddanka uga noqon waayey? Taa haddaan weyey, dowlad dhisku socon maayo, dowlad dhisku socon maayo, dowladnimaduna guulaysan mayso. Taasna qodobkaasna Puntland way ku fashilantay. Marka anigu waxaan leeyahay 26 sano kabacdi Puntland tii intii laysku oran jiray, inkastaan leeyahay Puntland intii laysku oran jiray iyo asaaskii iyo wixii laga lahaa, visionkii laga lahaa, gebi ahaanba waa fashil. Waana waxaan marka waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, walaalow Mukhtarow, Puntland inta hadhay, gobolka Bari barhkiis, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug barhkiis, dib reform ha iskugu samayso. Khaatumana way socotay, wayna dhisantay insha Allah. Maakhirna insha Allah heer gabagaba ayay dhismaheeda maraysaa iyo dowladnimadeedu. Kama xumin walaalaha, iyo hortinimada iyo tolnimadu waa meesheeda, laakiin siyaasadda iyo xukunka isma amaahinayno. Haddii 25-kii sano, 26-kii sano, walaal, aan kaadhka igu xoqotay, dhulkaaga igu dhisatay, magac igu heshay, dhaqaale igu heshay, aniga dispute area i gelisay, maanta suurtagal maaha. 26 baa la marayaa. Dad ahaan kaama yari, aqoon ahaan kaama yari, ilbaxnimo iyo soo jireen intaasoo kun oo annaga hadda 1225-tii garaadhidhin, 800 oo sannadood ka hor baan dowlad ahayn. Micnihii annagu hadda reer Maakhir oo kale, annagu waaba xornimadii dalka waa ku khasaaray. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, Daraawiish iyo waxaa moodaa qolabadan qolo halkan degani waxaan moodaa inaan ku khasaaray. Laakiin maxay ku xuntay? Waxaanu mar walba leenahay annagu Soomaali oo midaa noo dana, Soomaali oo amniyaan doonaynaa, Soomaali oo xoraan doonaynaa, Soomaali oo stability, istiqraar heshaanu doonaynaa. Beelo gaara ayaa sheeganaya ciidamadii badnaa ee dhowrka kun ahaa, shanta kun oo ahaa. Annagu waa joognay Puntland, xaadir baan ahayn, oo Warsangeli lahaa oo Daaroodka Puntland dego oo dhan, Leelkase iyo Hartigo kale oo dhan lahaa, oo Cabdullahi Yuusuf kaxaystay koonfur laada madaxweyne ku noqday. Runtii oo halkaas ay wada aadeen. Cabdullahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, Cadde Muuse, Ilaahay ha u naxariistay, markuu xukunka la wareegay, dowladnimadii Puntland iyo yididiiladii weliba waan ogeyno Puntland dagaalaa ka dhacay oo laska horiyey Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan waxa uu ka soo kaxeeyey Boqor Buurmadow markii beesha Cismaan Maxamuud dagaalka gashay, dagaalka ku jabtay, wuxuu ka soo kaxeeyeen meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, gobolka Sanaag baa lagu soo martigeliyey, waa la keenay, waa la heshiisiiyey. Qayb weyn iyo micnihii Puntland oo duntay, haddaanu reer Maakhirnahay waxaanu ku leenahay abaal weyn oo iyadoo duntay baanu wax ka soo dhisnay. Taladaa qayb beesha Dhulbahante waa ka ahaayeen in dagaaladaas waxaasi dhammaadaan. Marka markii Cabdi Muuse waddanka qabtay, halkii la rabay dalka in laysku hayo, cadaalad laga shaqeeyo, resourceska la wadaago, dowladnimada la wadaago, Cadde Muuse laba arrin oo khatar jiritaanka Puntland ku abuuqaaday. Kow, horta mar waxaa gacanta ka baxay dhulkii ugu muhiimsanaa gobolka Sool, Somaliland ayaa la wareegtay, iyadoo weliba la leeyahay Cadde Muuse wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Meles Zenawi, oo waxaa la yidhi: "Dhulbahante dhulkuu dego ma damaanad qaadaysaan amnigiisa?" Iyagoo ka baqayay inay ONLF, la yidhi ONLF baa hub waxay kala soo degtaa Laasqoray, waxay soo maraysaa Dhulbahanta dilaala, waxay geeyaan Etoobiya, ma qaadi kartaan damaanadda amniga Laascaanood? Cadde Muuse wuxuu yidhi: "Maya, ma qaadi karno damaanadda." Sidaa daraaddeed waxaa ku wareejiyaa Somaliland. Siyaasaddaasi Somaliland ku timi. Dhulkii 2007 Oktoobar baa gacanta loo geliyey, dhul aad u ballaaran baa ka baxay. Tallaabadii koowaad uu qaaday Cadde Muuse waxay ahayd inuu shirkado ajaaniba la soo heshiiyey oo ranchers ah oo calooshoodo shaqaystayaala, wasiirka hadda batroolka Puntland ah hadda oo dowladda Deni u magacaabay, Limaan Muuse Boqor, ay la soo heshiiyeen in magaalada Boosaaso shirkadihii ay keeneen. Dabeedna beesha Warsangeli oo degan gobolka Sanaag iyo Bariba in la yidhi, Cadde Muuse yidhi: "War gobolka Warsangeli ma sheegan karo meel 30 kilomitr u jirta." Inagoo Warsangeli beesha Majeertenia iyo Dishiishe cidda saddexaad oo kusoo labaysa magaalada deegaanka, oo hadday tahay waddada badda ka aada Ceelaayo iyo hadday tahay waddada bad qow laag, micnihii magaalo oo dhan ku hareereysay, iyo ninka caanaha iyo dhuxusha keena la yidhi: "Maya, tale lagaa weydiin maayo." Isagoon cidna la tashan, ciidan beeshiisa u badan ayuu geeyey meesha la yidhaahdo 2006-dii waxay geeyeen meesha la yidhaahdo Mijiyahan.
Halkaasoo dowladda Soomaaliya ay macdan ka bilowday waagii Maxamed Siyaad Barre. Dagaal baa ka dhacay, maryo dhiiglaa lagu kala furtay. Puntlandna dad badan baa kaga dhintay beeshaas, Warsangeli laftiisa beel dad badan baa kaga dhintay. Markii dambena Al-Shabaab baa meeshii ku abuurmay. Markii dambena Al-Shabaab markay meeshii ku abuurmeen, dagaal iyo dhibaato iyo dhibaato weyn baa kasii dhacay. Dadkii deganaa waa laga soo baraarkiciyey, dhibaato weyn baa ka dhacday. Cadde Muuse micnihii wixii halkaa ka dambeeyey Puntland waa weecatay. Puntlandtii la wada lahaa waa weecatay. Taas ayaa waxay keentay maalin kasta in Puntland ay degradation kusii dhacayay. Marka resourceskii dowladda, dakhligii dowladda, wixii dowladda, qoys family baa isku koobay, family ayaa isku koobay, weliba family hoosaa isku koobay oo dowladnimadii ka xoolaystay. Oo dowladnimadii micnihii markii Puntland la dhisayay dadka kama dhaqaalo badnayn. Markii Puntland la dhisayay kama awood, micnaha aniga tusaale ahaan annaga dekad baaba noo dhisnayd. Dhaqaalihii ugu badnaa markii Laasqoray waxaanu keennay Boosaaso. Resourceska iyo dhaqaalaha waan kaga badnay. Micnihii maanta dhaqaalaha intaa la eegay beeshaas gacanta igu jira, saldanda iyo awoodda igu jirtaa kama iman samada, waa wixii Puntland iyo dowladnimada laga sameeyey. Goboladan Sool iyo Sanaag iyo Caynna wax mashaariica horumarineed hadday tahay lagama fulin, oo doodo horaan uga soo dhiibtay. Runtii Puntland cadaaladii markay luntay, domestically internal politicska Puntland, domestic politicska Puntland gebi ahaanba waa duntay. Taas ayaa keentay maanta inay Khaatumo ka baxdo oo dowlad noqoto. Maakhir, sidaas Cabdirasaaq Cali Boos sheegay, almost waxay u badan tahay in maamulku meel gaada 3da bisha wixii ka dambeeya lagaga dhawaaqa Xamar, oo kabacdi wadankii uu ka dego oo uu ka howlgalo oo dowlad rasmiya oo maamul rasmiya halkaas ka dhaqan galo. Marka micnihii Puntland cadaaladii markay luntay, dowladnimadii markii cid gaara lagu naasnuujiyey, gebi ahaanba siyaasadda arrimaha guduhu waa luntay. Tan labaad, shacabka Puntland ee hadda ku harsan gobolka Bari barkii iyo gobolka Nugaal, gobolka Mudug barkii, dowladnimada Puntland wax micnihii infrastructureka hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, caafimaadka, waxaasoo dhan wixii dowladnimada maxaa laga helay? Dowladnimada waa social service. Dowladdu caafimaad ma bixiso. Dhammaan dadka Puntland oo dhan maanta waxay saaran yihiin diyaaradda oo Hindiya iyo Turki baa loo soo wadaa iyo Xamar, caafimaad bay u aadaan. Ma jirto amni laysku hadlayn karo oo Boosaaso iyo Garowe qofkii la doonaa lagu dilaa, lama soo qaban karo. Ma jirto waxbarasho dowladdu iskuullo iyo jaamacado ay dowladdu leedahay. Mini shacabkii Puntland deganaa baan wax badan ka faa'iidin. Marka walaalow, domestically intaas horta Puntland siyaasadda arrimaha dibadda waa intaasaan kaga baxay. Tan federaalka, qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahayd in dowladda federaalka lagu dhiso laguna raadiyo, anigu waxaan aaminsan.